Waxaan awadaan dadkii Soomaaliyeed amay haddana irdhe kale ay sii gelisaa ama la sii kala tagaa amay xumaan keentaa. Tii baan rabaa marka caawa inaan sheego, Soomaali inay isku sii jeclaato oo isku fiicnaato ma ahane, ma lagu kala tegaayo. Sideedana haddaan nahay dadka deegaanadan degan, wax Soomaali ay ku kala tegayso ama Soomaali ay ku irdhoobayso ama Soomaali dhibaayo taariikhna uma lihin, weligeedna maana suubinin, haddana ma suubinayn. Wixii Soomaali kala dilaayey iyo wixii colaad keenayey iyo wixii mushkilad dalkan ka dhacday ilaa iyo maalinka xornimada la qaatay waa uu naloo soo safrinayo, waa naloo keenayo maahane. Taariikhda dib u raaca, weligeed ma dhicin dad deegaankan dadka degan oo dhibaato Soomaaliyeed u istaagay. Weligeed ma dhicin dadka deegaankan degan taariikhda markii ugu horreysay intay baxaan dalal shisheeye ah ama aragti shisheeye inta soo qaaday ajando ka dhigtay Soomaaliya geeyna, weligeed ma dhicin. Dib ugu noqdo taariikhda, ha la fiiriyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, maadaama taariikhdaas aan leenahay, ma dhacayso, mana rabno, mana ka shaqaynayno wax dadka Soomaaliyeed kala irdheynaayo, kala geynaayo, kala qaybinaayo ma ka shaqaynayno. Waxaan ka shaqaynayno waxaa weeye wax dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, ku farxi doonaan, jeclaan doonaan, ayna qeyb ka yihiinoo aanan laga xigin, ayaga ay wadaan, ay hogaaminayaan, dowladda ay waddo, dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo inta fadhiya, brofesoradan Soomaalida ah ay hormuud ka yihiin, oo maanta la rabo inuu nin walbaba sumcad iyo sharaf uu ku helo. Maadaama horumarkaas aan soo kordhinay, haddana annagii oo dad Soomaaliyeed ah oo aan sheegay hadda percentageka haddaan sheego waxaa la leeyahay waa fahamtay. Dadka afkan ku hadlo 50% Soomaali waa Soomaali, 50% ay ka yihiin yaan ka wadaa. Micnaha waa la isbadiyaa, haddaan isbadinay iga raali ahaada, laakiinse dee ma aha qabiil waxaan sheegaya. Dad badan oo Soomaaliyada ku hadla afkan, marka dadka ayaga ahaa qalbigooda, maadaama ay Soomaali la wada yaho, walaal la yahay, horumarkana ay ka mid tahay, aqoontii hore u socotayna ay tahay, annagoo dhowrayno dadka Soomaaliyeed oo dhan ha u istaageen, hana nagala shaqeeyeen, hana noogu hiiliyeen, hana nagula horumariyeen, insha Allahu tacaala.